نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. Wayaa qowmi, qoladaydiyey, maaliya maxaa ii sugnaaday, adcuukum xaalo aan idin yeedhayo, ila najaati, badbaado xaggeed aan idinku yeedhayo, watadcuunanii idinkuna aada iigu yeedhaysaan, ila naari, naar xaggeed aada iigu yeedhaysaan. Anna inaad badbaadaan baan idinku yeedhi, idinkuna inaan halaagsamo. Tadcuunanii waxaad iigu yeedhaysaan, liakfura billaahi, Ilaahay in aan ka gaaloobo, oo wa ushrika aan la wadaajiyo, bihi Ilaahay, maa shay oo laysa uusan iigu sugnaanin, lii aniga, bihi shaygaa, cilmun wax cilmi aba. Wa ana aniguna adcuukum waxaan idinku yeedhayaa, ila alcasiizi, Ilaaha qaalibkaa xaggiisa, alghafaari ee dembiga dhaafa. Laa jarama xaqan, xaq waxaa ah, annamaa tadcuunanii waxaad iigu yeedhaysaan xaggiisa, ilayhi isaga, laysa inuusan u ahaanin, lahu isaga, dacwatun yeedhitaan ama ijaabo, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, walaa fi laakhirati iyo aakhiro dhexdeeda midnaba. Wa anna maraddanaa noqodkeennuuna ila Allaahi, alle xaggiisa unbuu ahaaday, meeshaan u noqonayno. Wa ana almusrifiina kuwa xadgudbayna, hum iyagu asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye. Xaq taasaa ah. Fasatadkuruuna waxaad xasuusan doontaan, maa aquulu waxaan idin leehay, lakum idinka dib baad ka garan doontaan. Wa ufawidu amrii, amarkaygana waxaan u bandhigayaa, ila Allaahi, Ilaahay baan u bandhigayaa. Maxaa yeelay ina Allaha basiirun bilcibaad, ina Allaha Ilaahay basiirun kii arka weeye, bilcibaadi addoommada kii arka weeye, waxba kama qarsoono. Waxaynu ku soo jiray tafsiirka Qur'aanka, Suuratu Kaafir. Waxaan soo gaadhnay aayadda 40aad ayuu dersigu ka bilaabanayaa, 40, 41. Waxaa dhexday noo soo yiilay ninkii mu'minka ahaa ee hadalka quruxda badan iyo nasiixada iyo wanaagga u gudbiyey tolkii. Wa qaala rajulu mu'minun ayaa dhexday noo soo yiilay. Waxaa inloo soo dambeysay inuu u sharxay adduunyadani waa wax yar, iyayna idin dagin, waxa xunna wax wanaagsan ku beddesha. Tolkii arrintaasuu aada ugu dardaarmay. Hadalkii ayuu sii waday oo wuxuu yihi: wayaa qowmi maa lii adcuukum ila annajaati watadcuunanii ila annaar. Wuxuu leeyahay wiilkii muuminka ahaa: qoladaydiyey, aniga iyo idinka marka laysu keen fiiriyo xaalkeennu waa wax lala yaabo. Waxay wax lala yaabo u tahay, anigu waxaan idinku yeedhayaa inaad badbaadaan, idinkuna waxaad iigu yeedhaysaan inaan halaagsamo. Anigu waxaan idinku yeedhayaa Ilaaha laba tilmaamood leh, waa Ilaaha awoodda leh in cidna uu awood sheegan karin, waa Casiiz, waa Khafaar, oo ciddii u toobad keenta waa Ilaaha subxaanahu wa tacaala ka toobad aqbala. Marka la yaab weeye kolkii la isgarab dhiga labadaasi. Anna waxaan idinku yeedhayaa Waxaad ku guulaysan lahaydeen adduunka iyo aakhiro. Idinkuna waxaad igu yeedhaysaan wixii aan ku halaagsami lahaa aakharada iyo adduunka. Waa laba wado oo kala bedelan weeye. Wayaa qowmi maa li adcuukum ila najaati, waxa weeye wiilku waxa uu ugu yeedhayo cadow bildhaantiisa la arko oo halaagaya ka soo carara oo meeshan gala ma laha, oo indhaha laguma arki karo. Laakiin waxa uu ka hadlayaa waa sabab, waa sababka lagu badbaado weeye wuxuu ugu yeedhayo. Wuxuu leeyahay anigu waxaan idinku yeedhayaa waddada lagu badbaado. Iimaan baan idinku yeedhahayaa, iimaan Ilaahay inaad rumaysaan subxaanahu wa tacaala ayaan idinku yeedhayaa. Iimaanka haddaba aan idinku yeedhayo ee Ilaahay in la rumeeyo ah baa sabab ah, waxaa ka dhalanaya oo sabab uu u noqonaya badbaadada, janno inaad gashaan, cadhada Ilaahay aad ka badbaadaan, cadaabka Ilaahayna aad ka badbaadaan. Laakiin watadcuunanii ila annaar, idinku waxaad iigu yeedhaysaan in la i cadaabo ayaad iigu yeedhaysaan, in la i cadaabo ayaad iigu yeedhaysaan. Waxa weeye hore waa kaan u soo maray, muxuu yidhi? Wamaa ahdiikum ilaa sabiil arashaad. Waa kuwu ninkii Fircoon ahaa yidhi. Sabiil rashaad muxuu ka wadaa marka? Waa gaalnimada. Macnaha Fircoon waddadu sheegaya waa ariiqu lgayi, waa xadgudub. Xadgudubkana caaqibadiisu waa maxay? Meesha uu u noqonayo waa naar, waa in lagu cadaabo. Waxaad iigu yeedhaysaan buuhi Ilaahay subxaanah wa tacaala inaan la wadaajiyo wax, inaan alle la wadaajiyo oon alle ka gaaloobo. Aniguna waxaan idinku yeedhayaa Ilaaha casiiska ee khaalibka ayaan idinku yeedhahayaa. War aad iyo aad u kala dheer weeye. Macnaha waxaad iigu yeedhaysaan waa kufri. Kufriguna sabab wuxuu u noqonayaa adduunkana in lagu halaago, aakhirana in lagu halaago. Alla waxaan idinku yeedhaya waa iimaan iyo Ilaahay in la rumeeyo. Iimaan iyo Ilaahay in la rumeeyana waa sabab. Maxay sabab kugu noqonaysaa? Adduunkana inaad guulaysato, aakhirana inaad guulaysato. Soo arrinkaasi la yaab ma aha. Wuxuu ihi haddaba laa jarama. Kelmaddan laa jarama waxa weeye waa xaqan, laa jarama xaqan, ay xaqan waxaa sugan anamaa tadcuunanii ilayhi laysa lahu dacwat fi اdunya walaa fi alaakhira. Waxaanaad iigu yeedhaysaan aniga adduun iyo aakhira marka la fiiriyo midna ijaabo ma laha, khayr male, barako male. Maantao dhan adduunyada haddaad u dhawaaqato sana, maantao dhan haddaad u dhawaaqdo, miyuu ku maqlayaa, ku ajiibayaa? Maya. Wain tadcuuhum laa yastajiibuun. Haddaad maantao dhan u dhawaaqdo ku ajiibi maayo. Haddaad maantao dhan baryato oo tidhaahda waxaan isiina, ku siin maayo. Midda kale waxaa dhici karta in laga wado laysa lahu dacwatun, bimacnaa ma jiro wax xujo ah oo ku tusinaysa inuu u suubado Ilaah inuu yahay fi dunya walaa fi laakhira, adduunka iyo aakhira labadaba midna. Adduunka waxba ku tari mahayo, aakhirana ku ergeyn maayo oo waxba ku tari mahayo. Wax alla wuxuu ku tarahayaa ma jiro. Macnaha waxa weeye anigu waxaan idinku yeedhaya u fiirsada, waa Ilaaha laba tilmaamoodle, waa casiiz alghafaar, alla awood la weeye, makhluuqu ma gaadhi karaan. Waa ghafaar oo Ilaahay wuxuu leeyahay awood uu dembiga ku dhaafo ayuu leeyahay. Amaa idinku waxaad iigu yeedhaysaan, waxaad idinku iigu yeedhaysaan waa asnaam bilow aadanka gacmahooda gaadhaya oo wasakhaynaya, bal dhulkay dhigayaan, waa sanam, markaasay ciiddu ku dulduulaysaa, bal iska badaaya shimbiraha ku xaaraya oo wasakhaynaya. Kaas haddaba waxaa laleeyahay waa ilaah. Haddaba ka noocaasa laysa lahu dacwatun fi dunya walaa fi alaakhira. Waxaa kaloo wiilkii uu yidhi wa ana almusrifiina hum asxaabu nnaar, kuwa xadgudbay, qolada loo yaqaano musrifiinta Waa naarta asxaabteeda. Waxay mufasiriintu isweydiiyaan, man hum lmusrifuun? Waayo kuwa xadgudbay. Wiilkan wuxuu ku yidhi qolada xadgudubtay shaki kuma jira, waa ahlu naar. Soo saa muusan u caddaynin. Haddaba qofka musrif lagu tilmaamahayo, musrif lagu tilmaami kara waayo? Qataada iyo Ibnu Siiriin waxay leeyihiin musrifiin waxa laga wado waa mushrikiin, waa gaalada. Sababtu waa maxay? Waa qolo muctadiinaho waxay xadgudbeen Ilaahay cibaadadiisii. Intay gudbeen bay waxay u gudbiyeen shirki, sanam bay Ilaahay cibaadadiisii siiyeen. Laakiin Mujaahid iyo Imaamu Shacbi waxay leeyihiin hum asufahaau asafaakuuna lidimaa'i bigayri xaqiha. Qolada Qur-aanka lagu sheegay ee magacooda loo yaqaana bay dhaheen musrifiin, mushrikiin ma aha bay yidhahdeen. Maxaa yeelay mushrikiin Qur-aanka in badan buu caddeeyey, laakiin kuwani waxay yidhahdeen waa kuwa aan caqliga lahayn, wax magaradka ah, sufahada waalwaalan ee dhiigga daadiya, waana dhiigga aan xaqa ahayn daadintiisa. Mujaahid iyo Shacbi saasay yidhaahdeen. Sufahadana Soomaalidu kolkii magacaa la yidhaahda, Carabi haddii la yidhaahdo qofkan waa safiih, Soomaalida hadday tidhaahdo kelmadda waxay ku fasirta waa maxay? Waa qofka waalwaalan, qofka fudfudud, waa qofka aan xikmadda lahayn ee wax kasta balbalqiya. Cikrama laakiin isagu wuxuu leeyahay waa aljabbaaruun walmutakabiruun, waa kuwa dadka ku tunta ee laaya iyo kuwa xaqa iska weyneeya. Waxaa jirta kelmad kale oo intaasoo dhan ka sarraysa, waayo waxaa la yidhaahdaa musrif waa qof kasta oo xadkii Ilaahay gudbay, xuduudda Ilaahay kuwa gudbay. Qole waxay yidhaahdeen almusrifuun waa xuduudda Ilahay kuwa gudbay. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay kelmadda iyadahe ugu dambaysa oo wa ana almusrifiina hum asxaabu nnaar, musrifiinta in la yidhaahdo waa qof kasta oo xadka gudbay baa musrif la yidhaahdaa. Kelmaddaa weeye kelmadda jaamica buu leeyahay ee saxda ah. Maxaa yeelay intii hore oo dhan oon soo maray kulligeed waa maxay? Waa ictidaa, waa xuduuddii Ilaahay oo la gudbay weeyaan. Wiilkii laakiin wuxuu yidhi oo sii waday hadalkiisii, fasatadkuruuna maa aquulu lakum, waad xusuusan doontaan waxa hadda aan idin leeyahay. Hadalkaa isaga waa tahdiid iyo goodi, waa hanjabaad weeyaan. Macnaha adduunyada markaad joogtaan waan idiin naseexeeyey, maanta markaan idin leeyahay bal u fiirso, taniyo waa saddex dersi ka hor soo ma ahayn? Wa qaala rajulu muuminu min ali Fircawn, waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahaa war ninkan ha dilina, hadduu run sheegina dee waa xaq, hadduu been sheegina isagay u daran tahay. Boqortooyadii xukunka maanta idinkaa iskale buuri. Maalin waxaan idinka baqayaa buuri yowma tanaad, waxaan idinka baqayaa buuri wixii dadkii idinka horreeyey ku dhacay inuu ku dhaco, idinku dhaco ayaan idinka baqayaa. Waa soo waday, waa soo waday, waa soo waday. Kulli intaa oo dhan oo uu maanta leeyahay hadday qaataan kulli wuu anfacayaa, lianna adduunya weli joogaan, toobadu u furan tahay, laakiin way diideen soo maaha? Fasatadkuruuna maa aquulu lakum buu ihi. Haddaba waad ogaan doontaan waxa aan maanta idin leeyahay, dib baad ka ogaan doontaan. Oo waa goorma? Waxaad ogaan doontaan wakti uusan waxba idin taraynin, toobadkeen laydinka aqbali maayo, haddaad maantao dhan cabataan laydinka aqbali maayo, haddaad cudur daarataan laydinka aqbali maayo. Waa aakhiro marka la tago waxba idin tari maayo. Haddaba intaa markuu ku yidhi ayaa wuxuu ihi wa ufawidu amrii ila Allah. Halkaa waxaa ka cad uusan Qur-aanku sheegin, ninkani daaci buu ahaa, qoladan wanaag buu u sheegay, wanaaggii way diideen soo maaha? Weliba waxay ugu dareen, way u hanjabeen, waan ku dilaynaa ama waan ku dilaynaa ama waan ku xidhaynaa. Adu Qur'aanku jawaabta uu bixiye waxaa laga qaadanayaa bimacnaa inay u hanjabeen. Kolkay u hanjabeen muxuu yidhi? Tol muusan sheeganin, taag ma sheeganin, laakiin Ilaahay buu cararay. Wa ufawidu amrii ila Allah, Ilaahay baan amarkayga u bandhigaya. Bimacnaa waxa weeye atawakalu calayhi, isaga ayaan Ilaahay baa tala saaranayaayo, Isagaa igu filan, isagaan tala saaran hayaa. Amaa idinku wax alla waxaad rabtaanba sameeya, wax alla waxaad rabtaanba sameeya. Haddaba ninka mu'minka ah markuu Ilaahay amarkiisii u bandhigay, Ilaahay muxuu ugu abaalguday subxana wa tacala? Way soo socotaa, liannaha Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii tala saarta, waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu. Nabi Ibraahim dabka markii lagu tuurayey muxuu yidhi? Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ayaa la isugu tegey. Weliba qoladii gaalada ahaa waxay u soo direen rag u hanjabo oo macnaha cabsiiyo oo argagax geliya. Waa rag xoolo la soo siiyey. Ka warrama baa la yidhi. Kol asxaabtu markay qabteen, ma soo aragteen Quraysh? Haa, ka warrama. Waxay ila tahay, buu yidhi, maanta inaysan waxba idinka hadhaynin. Maxaad nagula talin lahaydeen? Waxaan idinkula talin lahaa, buu ihi, inaad iska carartaan oo idin baxsataan. Way tashadeen, laakiin maxay sameeyeen nabiga asxaabtii calayhi salaatu wasalaam? Suuratu waa kan ku soo maray ee Aali Cimraan: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadlin. Nabigu markaasaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: qaalaha Ibraahim xiinamaa ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muxamadu xiinama qaala annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana. Waa dardaaran. Marka wiilkani wuxuu u dardaarmahayaa, qisadani waa qiso mar hore dhacday, xukun sharci oo layna leeyahay sameeyana ma aha oo xukun ka dhalanhayaa ma jiro, laakiin waa qiso. Sababta marka laynooga qisoonaya waa maxay? Waxaa laynooga qisoonayaa qofka mu'minka ah ee Ilaah iyo Nebi rumaynhayaay kolkuu arko qofka dhaalimka ee qaldan ee jabbaarka ah, waa inuu xaqa u caddeeyo. Waana jihaadka ugu weyn nabigu calayh salaatu salaam ka uu ku tilmaamay weeye. Waxa ka dhalana natiijadu waa maxay? Waa adiga in lagu hanjabo. Adiga haddii lagu dilo iyo haddii lagu hanjabo midna adiga shaqadaada maaha, lakin maxaa lagaa rabaa? Risaalada gudbi, laakiin Alla tala saaro. Mar walba waxaa layna barahayaa marka qofka mu'minkii waxa uu ku tiirsan yahay waa Ilaahay ee cid kaleeta ma aha. Haddaad Ilaahay tala saarato, Ilaahay waa kugu filan yahay subxaana wa tacaala. Su-aal baa meesha ku jirto. Waxaad dhici kartaa inaad tidhaahdo waxaa jira ambiye Ilaahay oo la dhibay, bal kuwa la gowracay baa jira. Wayna soo socotaa, in badanna waan soo maray: inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu. Ilaahay soo kan ballan qaaday inuu Ilaahay u gargaarayo subxaana wa tacaala. Waxaa weeye umuurta gargaarku ma aha qasab, ma aha marka ugu horeysaba in lagu gargaaro, laakiin shay walba waxaa la fiiriyaa meesha caaqibadu ay ku dambaynaysa ayaa la fiiriyaa. Xataa nabiga haddii la gowraco oo qoorta laga jaro, isagii qoorta laga gooye, laakiin risaaladiisii baa hadhaysa. Risaaladiisii markay hadha, isagu wuxuu xambaarsanaa muxuu ahaa? Inuu dadka gaadhsiiyo, soo ma ahayn? Isagii marka miyaa la dhibaateeye? Maya. Ilahay wuu u gargaaray. Wuxuu ugu gargaarayaa risaaladiisii inayna gu'in ayuu Ilahay ugu gargaaraya. Mabda'a adugu aad xambaarsantahay hadduu badbaado, dhibaato ma laha. Ilahay wuu ku gargaaray subxaanahu wa tacala. Kaasaa marka layna barahaya. Wuxuu yihi: wayaa qowmi, qoladaydii ay, maa liya, maxaa ii sugnaaday, adcuukum, xaalaan idiin yeedhayo, maa lii adcuukum ila anajaati, badbaado anu aan idinku yeedhayo, watadcuunanii, aad igu yeedhaysaan, ila naari, naarta aad igu yeedhaysaan. Tadcuunanii, waxaad iigu yeedhaysaan, liakfura, inaan ka gaaloobo, billaahi, Ilaahay, wa ushrika, inaan la wadaajiyo, bihi, Allah, maa shay inaan la wadaajiyo, laysa, uusan iigu sugnaanin, lii, aniga, bihi, shaygaa shirkiga ah, cilmun, wax cilmi ah. Aayaddani waxay daliil cad ay u tahay shirkiga iyo macsiyada oo dhan sabab waxay u noqotaa halaaga. Tawxiidka iyo iimaankuna sabab wuxuu u noqdaa nabadgeliyada. Waa sabab lagu halaagsamo kufrigu, waa sabab lagu badbaado iimaanku. Kow, wuxuu yidhi: waxaad iigu yeedhaysaan shay aanan u ogeyn wax lagu caabudo oo Ilaahay kayrkii in la caabudo Miyaa daliil iyo xujo loo helayaa? Maya, maya, waa mustaxiil. Macnuhu waxa weeye, Alle in la caabudo subxaana wa tacaala daliil iyo xujaan haystaa. Daliilkii xujadu way Alle keligii ha la caabudo, laakiin maba jiro daliil kaleeto oo Ilahay keyrkii lagu caabudi karo. Ma ogi macnaheedu waxa weeye ma jiro, ma jiro weeye. Wa ana aniguna adcuukum waxaan idinku yeedhayaa ila alcasiizi, ilaaha haalibka ah, alghafaari ee dembiga dhaafa. Wiilku wuxuu labadan hadal u xusuusinayaa, wuxuu rabaa inuu caqligooda ka shaqaysiiyo oo war waxa aad alla moodeysaan waa sanam gacantaad ku samaysateen, laakiin Ilaahay noocaa ma aha. Waa Alcasiiz, waa haalib, waa ghafaar. Labaduna garanaya inaysan ku sifaysnayn asnaamtoodu. Alla waa Ilaah haddaad caasido awood uu kugu qabta buu leeyahay, ka fakan maysid. Waa casiiz weliba, wa maca dalika waa ghafaar, oo ciddii u toobad keentana Ilaahay dembiga wuu dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba laa jarama xaqan, xaq waxaa ah anamaa tadcuunanii waxaad iigu yeedhaysaan ilayhi isaga, laysa inuusan u sugnaanin lahu isaga dacwatun ijaabo fi dunya addunyada walaa fi laakhirati aakhiro. Wax lagu ajiibaana ma jiro, adna haddaad u yeedhato ku ajiibi maayo. Wa ana maradanaa noqodkanagu kulligeen ila Allahi, Ilahay xaggiisu ah. Mabaadi' buu wiilkani qarirayaa. Alla kayrkii inaan la caabudi karin waa xaqan. Cibaado yaa leh? Alla keligii baa le subxaanahu wa tacaala. Labo, waxaad meel ku qorataan wa ana maradana ila Allah. Cid waliba Alla ayay u noqonaysaayo, Ilaahay baa hortiisa la istaagaya subxaana wa tacaala. Aayadda ugu dambaysa ama kamida aayadaha ugu dambeya Qur-aanka waxaa kamida wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsi ma kasabat. Kow, wa ana maradanaa noqodkanaguna ila Allahi, alla xaggiisu ahaaday, waana la isaga warramaya. Wa ana almusrifiina kuwa xadgudbay, ama mushrikiin dheh ama sufahada dheh ama dalamada mutakabiriinta a dheh, hum iyagu ama qof kastoo xuduudda Ilaahay gudbay ah, waana kaakaan qaadanay. Wa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wa ana almusrifiina kuwa xadgudbay hum iyagu asxaabu naari, naarta asxaabteeda wey. Qofka musrifka ee xadgudbayna inuu asxaabu naar yahay waa mabda'a Ilaahay uu qariray subxaana wa tacaala. Laakiin fasatadkuruuna waxaad xusuusan doontaan maa aquulu waxaan idin leeyahay lakum idinka. Waxaan maanta idin leeyahay maalin aad xusuusan doontaan baa jira oo tala haysaan laakiin tabar aydaan haynin, laakiin maanta tabar baad haysaan ee tala ma haysaan. Wa ufawidu waan bandhigayaa amrii amarkaygana ila Allahi, Ilahay xaggiisaan u bandhigayaa. Waxaad rabtaan idinku sameeya. Su-aal baa ku jirta meesha, limaada uu amarkiisa Ilahay ugu bandhigayaa? Ina Allaha basiirun bilcibaad. Ilahay addoommadiisa wuu arkaa subxana wa tacaala. Haddaad meel fog joogto iyo meel dhow haddaad joogto, meel qarsoon haddaad ku jirto iyo haddaada ku jirin, haddaa adigu dhaalim tahay iyo haddii adigu madluum aad tahay, haddaad xaalatu ducfi ku sugan tahay iyo haddaad xaalat lquwa ku jirto, cusri iyo yusri midkaad ku sugan tahayba, ina Allaha basiirun bilcibaad. Wuxuu leeyahay wiilku labo iga qora, waa mabda. Mabda aan idin gaadhsiiye ka leexan maayo, horta meel ku qorta. Kow, ama aniga haddaad ii hanjabtaan, wuxuu yidhi wiilkaasi, Ilaahay soomaan u bandhiganin, Ilahay way arkaa, Ilaahay way arkaayo. In Allaha basiiru bilcibaad. Wuxuu doonayaa inuu u qariro, waa taxaddi oo kaleeto. Wax baqdin la yidhaahdo igu jirtaayi ma jirto, maxaa yeelay Ilahay baan tala saartay, Ilaahayna waa igu filan yahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, haddaba wiilkiiso Ilaahay ma tala saaranin, Ilahay ma badbaadiye mise ma badbaadin? Waa ka fawaqaahu Allahu, Ilaahay baa ilaaliyey, sayi'aati maa shay xumaantii buu ka ilaaliyey makaruu ay makreen. Waxaaqa waxaa ku degay biaali Fircawna, Fircoon aalkiisa waxaa ku degay suu'u lcadaabi, cadaabkiisa ugu xun. Maxaa yeelay annaaru naar ayaa yucraduuna loo bandhigayaa calayhaa korkeeda guduwan aroortii iyo wacashiyan galabtiiba. Wa yowma maalinka taquumu saacatu, saacaddu ay istaagaysana. Adkhiluu waxaa la odhan, yuqaalu baa meeshaa ku jirta, yuqaalu waxaa loo odhanayaa adkhiluu waxaad gelisaan aala Fircawna, Fircoon aalkiisa, waa cid kasta oo raacsanayd, Ashadd alcadaabi, cadaabkiisa ugu daran. Wiilkii wuxuu yidhi: "Waufawidu amrii ila Allah." Soo ma ahayn? Macnaheedu waxa weeye atawakalu cala Allah. Ilaahayna muxuu qariray? "Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu." Wixii ay ku makriyeen wiilkii ay ku dhagrayeen. Bal u fiirso, waa kaynu nidhi waxaa meesha ka cad wiilka u hanjabeen, lakin waxay yidhahdeen: "Allahu aclam, waan ku dilaynaa, waan ku xidhaynaa." Qur-aanku ma sheegin, laakiin Ilaahay wuu badbaadiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay ka badbaadiyey inay dilaan, inay xidhaan, inay dhibaateeyaan. Sababta waa maxay? Waxa lagula dagaalaya ninkan waa maxay? Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi, u fiirso, waxaa ku degay Fircoon aalkiisa kuwii rabay isaga inay dhibaateeyaan, iyagu dhibkii ku degay, cadaabkiisa ugu daran ayaa ku degay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Bimacnaa waxa weeye adduunyadu Ilaahay ku halaagay. Waa macruuf qisadan teeta Qur'aanka inta maray kusoo noqotay. Acraaf waan kusoo maray, Shucara waan kuso, maba dhamaataba, Qasas, Namal. Ilaahay waa kubadda ku halaagay subxaana wa tacaala min awalihim ilaa aakhirihim, min awalihim ilaa aakhirihim. Kaasi waa adduunyadii. Aakhiro ka waran? Maalinka aakhirana saacadda qiyaamo markay dhacdo oo qabriga ay ka soo baxaan weeye kuwani. Kuwan horta adduunka waa lagu halaagay kow, qabrigana waa lagu cadaabayaa. Gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba waa lagu cadaabayaa, laba soo maaha? Aakhirana cadaabkiisa ugu daraa ayuu Ilaahay cadaabaya subxaana wa tacaala, cadaabkiisa ugu daran. Aayaddani waa daliil cad qabriga in la isku cadaabo. Ma og tihiin aakhiro cadaab iyo janna inay jirto? Waa shay waadixa, cidna ma inkiri karto, qof mu'min sheeganaya dadka ehlulqiblada marka la fiiriyo. Adduunyadana waa la arkaayo, iyadu dood ma gasho, laakiin daartan dhexda ku jirta ee qabriga ah, barzakha, noloshaa dhexda ku jirta, noloshaa dadka ehlu tawxiidka ah qaar waxaa jira aaminsan cadaabulqabri wax la dhahaa ma jiro, gebigiisa ma jiro, cadaabulqabri ma jira bay yidhahdeen. Naftu markay kaa dhacdo khalaas, aakhira un baad sugaysaa markaad soo kacdo, ama naar ama janno, laakiin wax jidhkan loo geysanaya qabrigan dhexdiisa ma jira bay yidhahdeen. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiyan." Gelinka hore iyo gelinka dambaba naar baa loo bandhigayaa buri Ilahay subxana wa tacaala. Aakhire ma laba gelin bay leedahay? Maya. Laakiin dadka ahlulcilmiga ah ama Ahlu Sunna Waljamaaca ee rumaysan cadaabulqabrigu inuu shay xaqa yahay bidabdi, waana siduu yahay, waxay yidhaahdeen aayaddani waxay ka mid tahay adilada ugu waaweyn ee kutusaya qabriga in la isku cadaabahayo, qabriga in la isku cadaabahayo. Ayib, waxaa ka mid a ragga saa yidhi Mujaahid, Cikrama ka mid a, Muqaatil baa ka mid, Maxamed ibnu Kacab baa ka mid a. Dhammaantood waxay yidhaahdeen aayaddu waa daliil cad oo ku tusinaysa qabriga in la isku cadaabayo. Waxay yidhaahdeen: "Alaa taraahu yaquulu can cadaabi alaakhirati wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashad alcadaabi." Oo halkaa meesha daliilka ih se Ilaahay ma odhanin gelinka hore iyo gelinka dambe baa cadaab loo bandhigaya. Kuwan lama jiro. Waxay dhihi lahaa oy macnaha odhanayaan waktiga la cadaabayo waa aakhiro, laakiin u fiirsa maxaa la daba dhigay? Wa yowma taquumu saacatu, saacadda qiyaama markay dhacdo. Waa daliil cad oo kutusaya laba cadaab inay yihiin, kan hore gelinka hore iyo kan dambe gelinka dambe. Maalinka aakhirana cadaabkii weynaa baa la cadaabaya. Saa darteed ayaa Abu Hurayra radia allahu canhu waagu markuu baryo wuu dhawaaqi jiray, wuxuu odhan jiray: "Asbaxnaa walxamdu lilah wa curida aalu fircawna cala annaar." Ilaahay baa mahad leh, waagu si fiican buu noogu baryey, laakiin Fircoon aalkiisa naar baa loo bandhigayaa saaka. Casarkii markuu gaadhana wuxuu odhan jiray: "Amsaynaa walxamdu lilahi wacurida aalu fircauna cala annaar." Waan galabaysanay, Ilaahay baa mahad iska leh, Laakiin Fircoon gelinka dambena waxaa loo bandhigayaa maxay? Naar baa loo bandhigahayaa. Saa darteed ayaa ma jira bay yidhaahdeen qof Abaa Hurayre hadalkaa maqla kolkuu hadalkaa leeyahay ilaa Ilaahay buu naar ka magangeli jiray in qabriga dhexdiisa lagu cadaabo. Bayhaqi baana soo saaray xadiidka fi Shucab Aliimaan ayuuna xadiidkaasi uu ku sugan yahay. Axaadiid fara badan oo badan oo badan oo badan oo badan baa jirta oo qabriga ka warramaysa, laakiin hal waxaan ka soo qaadanaynaa muttafaq ah oo Bukhaari iyo Muslim labaduba isku waafaqsan yihiin. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: mid idinka idinkamida markuu dhinto, curida calayhi maqcaduhu bilghadaati waalcashiyi. Qof idinka idinkamida markuu dhinto buu ihi, ayaa booskiisii waxaa loo bandhigayaa naarta uu ku lahaa iyo booskiisii jannada uu ku lahaa. U fiirso, bilghadaati waalcashiyi. Ayaddana u fiirso, maxay ahayd? Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiyan. Say isu waafaqsanyihin sunnada nabiga iyo Qur'aanka. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa. In kaana min ahli ljannati famin ahli ljanna. Hadduu qofkan qabriga ku jira ahluljannada ka mid yahay, waxaa loo bandhigaya waa maxay? Waa jannadii. Wain kaana min ahli nnaari fa min ahli nnaar. Hadduu dadka ahlunaarka ah ka mid yahayna, gelinka hore iyo gelinka dambeba naarta ayaa loo bandhigayaa. Fa yuqaalu hada maqcaduka xataa yabcathaka Allahu ilayhi yowma alqiyaama. Waxaa la odhanayaa kan waa la tusayaa soomaha, wuu arkay hadduu janno yahay iyo hadduu naar yahay, lakiin hadal baa loo raacinayaa: waa kaas maqcadkaagu oo halkanaad joogaysa ilaa Ilaahay kaa soo bixiyo, lakiin maalinka lagu soo bixiyo kaasaa tahay. Naartaas laguu bandhigayo ad arkaysa ama jannada lagu bandhigayo midan weeyaan. Bal iska badaaya, xadiid kale muxuu ahaa? Alqabru ima xufratun min xufari nnaar wa ima rawdatun min riyaad aljanna. Saa darteed baa kolkuu Cuthmaan bin Cafaan qabri ag maro, waa kii ooyi jiray, garhkuu qoyi jiray. Lama tirin kara bimacnaa adilada ku tusinaysa, laakiin Qur'aanka kolkii Qur'aan ahaan la yidhaahdo, aayadda ugu waadixsan daliilka in cadaabku qabriga la isku cadaabayo waa aayaddan tadeetay, liannahaa Ilaahay wuxuu caddeeyey subxaana wa tacaala laba cadaab oo kala bedelan in ay yihiin. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyay: fawaqaahu Allahu, Ilaahay baa ilaaliyey wiilkii, sayi'aati maa shay xumaantii makaruu ay shir qooleen, ay makriyeen, ay dhagreen. Mufasiriintu waxay meeshan isweydiiyaan: soo Ilaahay wiilkan ma badbaadin? See lagu badbaadiyey? Qaar waxay yidhahdeen intuu dhaqaaqay unbaa la waayey, meeluu galay, wuu dhaqaaqay, wuu libdhay, waa la waayey. Magac baa, magacii baa iga dhuma, Somaliga waan iloobay. Soomaalidu qofka intuu saa u dhawaaqa biriqdiisa la waayo magac baa jira u yaqaanaan, laakiin wuxuu ahaa ma hayo, wuu tegey. Ya ambadku may qofki wixii carro dhan baa ambad la dhahaa, laakiin qofka mar intaad aragto biliqdiisa dambaba aan la arag. Ya liirkuna kolku me luqad gaaro loo sameeyey buu ahaa. Kuwan waa iska sifo wey, sifo ma ahayn, wax magac lagu yaqaan buu ahaa. Ayib, qaar waxay idhahdeen buur buu fuulay, ka daba fuula bay is idhahdeen, wayba waayeen. Waxaan soo qaadanaynaa hadallada la yidhi oo dhan. Hadallo badan baa la yidhi, meeshaasuu galay, dhagax buu galay, macnaha hadallo aad u badan baa la yidhi. Laakiin nin culimada tafsiirka kamida oo faxli ama soo qaadana, bal hadalka uu kaga jawaabay wiilkaasi meeshuu ku dambeeyey. Idinku miyaad aragtaan waxaan ahayn fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu? Dhibaatadii Ilahay baa ka badbaadiyay, intaan buu Ilahay kaga tegey. Miyaad aragtaan wax kale? Ceel buu ku dhacay ama lagu riday ama wuu libdhay, miyaad aragtaan? Wuxuu leeyahay waa Imaamu Shanqiiti, Maxamed Amin Ashanqiiti, saaxibu Adwa Albayaan, wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Adwa Albayaanka: mufasiriintu wax badan bay sheegeen, inuu buur fuulay, inuu ku libdhay, inay awoodi kari waayeen, laakiin kuluhaa laa daliila calayha, waa aqwaal laa daliila calayha, wax daliil ay leedahay ma jirto. Haddaad aragto mu'minka aalu Fircoon meeshuu ku dambey, qaar waxay dhaheen reer Bani Israa'iil buu raacay oo Ilaahay ku badbaadiyey subxana wa tacaala. Wax wiilkaasi meeshuu ku dambeeyey oo cad ma jiro, laakiin maxaa la hayaa? Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu, ilahay inuu badbaadiyey. Laakiin kayfiyadii qaabkii reer Bani Israiil way caddahay, kayfiyada loo badbaadiyey iyo Muuse iyo ciddii raacday. Fircoonna qaabkii loo halaagay way caddahay, laakiin wiilkaas in la badbaadiye way caddahay, laakiin qaabka loo badbaadiyey meeshuu ku dambeeyey Midna ma caddo. Inagu marka maxaa odhan? Buur buu fuulay. Maya, Ilahay baa badbaadiyey. Saan baan kaga tegaynaa. Intii kale ma soo ma garan mayno. Waxaaqa waxaa ku degay biaali Fircoona oo hareereeye on waxba ka reebin, biaali Fircawna, Fircoon aalkiisii, suu lcadaabi, cadaabkan ugu xun. Aalka waxaa laga wadaa waa atbaacdiisii. Annaaru, naar ayaa yucraduuna loo bandhigaya calayhaa, naarta korkeeda, guduwan aroortii, wa cashiyan galabtii. Bacd lmufasiriin waxay dhaheen waa labadii waqti la tukanay, waa salaadihii, marka waa lagu sii ciqaabaya. Wa yowma maalinka taquumu saacatu, saacaddu ay dhacaysana, waxaa la odhan: adkhiluu aala Fircoona, Fircoon aalkiisa geliya, ashad alcadaabi, cadaabkan ugu daran. Waxaa hal su-aala meeshan ku jirtaa oo faa'iide ah, macnaha waa faa'iide bas. Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Aayaddii hore u fiirso, wiilkii waxaa la daba dhigay fawaqaahu Allahu. Hadalka maxaa lagu bilaabay? Fa. Fada fi cilmi usuul kolka la marayo waxaa loo yaqaanaa waa cilo, waxbay cilaysaa, waxbay cilaysaa. Kolkaynu soo maraynay kufrigii, u fiirsa wiilku hadalkiisa, wuxuu ihi: fasatadkuruuna ma aqulu lakum. Haddana maxaa la yidhi? Fawaqaahu Allahu. Hadalladan oo dhan waxaa ku jira fa, waa cilo, oo waxaa weeye haddii aad Ilaahay shirki ka gasho, cilada ka dhalanaysa waa maxay? Waa lagu cadaabi, waa sabab. Haddaad Ilaahay iimaan ula timaado ood rumaysana, waa sabab, waa cilo, waa lagu jannayn. Hadalka aan maanta leeyahay haddaad qaadataan waa sabab, waad ku badbaadaysaan, lakiin haddaad diidaan maalin aad xusan doontaan baa jira. Ciladuna waa maxay? Waa waxa ka dhashay. Wiilkana soo ma aha, soo muusan Ilaahay tala saaranin? Fawaqaahu Allahu, Ilaahay baa ilaaliyey. Waa maxay? Wa ufawidu, soo ma ahayn, amrii ila Allah. Ilaahay maadaama uu tala saartay, fawaqaahu Allahu. Sababtu waa maxay lagu badbaadiyey? Waa tala saarashada Ilaahay. Cilada fiir, xukunka waa tala saarashada Ilaahay. Meeshaad aragtaane fadaas ku jirta waa xukun, kolka cilmi usuulka la marahayo. Waid yataxaajuuna fi nnaari fayaquulu ducafaa. Waid waktiga sheeg yataxaajuuna ay ku doodayaan fi naari, naarta dhexdeeda, waa ahlu naarki. Doodani waxay khaas u tahay ahlu naarki, lakin waa labadii qolo. Fayaquulu ay odhanayaan adducafaau, kuwii la tunjileecsaday, liladiina kuwii ay u odhanayaan istakbaruu, iskibriyey. U fiirso, kibir aan xaq ayna ulahayn bay iskibriyeen, iyaga qoorta la gala waxaysan shaqo ku lahayn. Ina anagu kunaa waxaanu idiin ahayn lakum idinka tabacan, raacitaan, idinkaan idin raacnay. Ayib, fahal antum idinku ma ahaateen muqnuuna kuwa naga deeqaya canaa xagga naga nasiiban qayb oo min annaari naarta ka mid ah? Qaala aladiina kuwii waxay dhahdeen istakbaruu iskibriyey, ina anagu ina inagu kullun kii la arkaaba oo inaga kamidi fiiha naarta dhexdeedan ku sugannahay. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay baa qad xakama kala xukumay bayna alcibaadi addoommada dhexdoodii. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen fi naari naarta dhexdeeda ku sugnaa likhasanati jahannama, Jahanama waxay ku yidhaahdeen furayaasheeda kuwii hayay, udcuu rabbakum, rabbigii noogu yeedho, yukhafifa naga fudaydiyo canaa xagga naga yowman maalin min alcadaabi cadaabka xaggiisa. Qaaluu waxay yidhahdeen awalam taatikum, awalam takum miyaydan ahaanin ta'tiikum kuwa ay idiin timaado rusulukum rusushiini bilbayinaati xujooyinka cadcaddaa. Qaaluu waxay dhaheen bala. Aayaddani ma dhinac kale ah? Aayaddani min alcadaabi bay ku joogtaa miya beejkan? Okay, ayib. Halkan Ilahay wuxuu kaga hadlayaa maamaahda in badan baan ku celinay, lo ey nimaan ku soo fulinhaynin yuusan ku aroorinin. Soo maydaan maqal? Lo ey nimaan ku soo fulinhaynin yuusan ku aroorinin. Macnaheedu waxa weeye nin aan waxba kuu qabanhaynin yuusan kulu goynin, yaan lagu isticmaalin weeye. Adiga caqligaaga u fiirso, waxaa tahay qof weyn, waxaa tahay mukalaf, qaangaadh baa tahay, laakiin haddii lagu isticmaalaada nacas ah. Dow yaan lagaaga tallaabsanin weye, bohol yaan lagaaga tallaabsanin, yaan lagu hodin weeye. Lo niman kusoo aroorin yuusan kusoo fulin, niman kusoo fulin yuusan ku aroorin. Macnaha waxaa weeye, waxaa laga wadaa lo'du way biyo jeceshahay, wax kasta biyaha ka hormarsataa. Xooluhuna markay biyaha soo cabaan waxay aada u jecel yihiin daaqa. Aroorkuna wuu dheer yahay, marka wakti xun hadduu qofku arooriyo waxaa la rabaa in haddana uu kusoo xareeyo, ilan lo'dii cawskay doonaysaa soo maa, xoog in lagaga soo kaxo la xareeyo, haddii kale Intay iska baxdo, kolkay dheregto oo iska foofto, libaaxi dhurwaa ka dhergahayaa. Marka maxay ka qaaday aroorkii? Inay dhimato. Ilaahay wuxuu ina leeyahay, bal waxaad dadka uga qisaysaad u sheegtaa adduunka markay joogaan si ay waxu fahmaan, waktiga ay naarta ku doodayaan labada qole ehlu naarka. Siisaba dadku un laba dabaqo, waa qofka wax dhumiya iyo kala dhumiyey, waa midka balaayada dadka ugu yeedha ee daaciga xun ah, sida Fircoon oo kale. Waxa laga soo hadlaya waa maxay? Waa Fircoon iyo kuwa u sacabiya, kuwa u sacabiya weeye. Mamaa carabi ah waxay jirta, waxay tahay: shucuubu laa tacrifu maslaxataha. Sideedaba dadka shacabkii, dadka intooda badan dantooda ma yaqaanaan. Wax alla wixii ay ku way iska daba kacay, waxbay maqlayaan, way iska daba kacayaan. Haddaba adduunka marka la joogay, ninkan Fircoon la yidhaahdo iyo wax qof walba oo qaldani muxuu kugu yeedhay? Qalad, soo ma? Kii qaladka loogu yeedhay iyo kii ugu yeedhay labadiiba naarta la isugu geynaya. Maxaa yeele labada waa gaal. Lagaa yeeli maayo aniga gaal waxaan u noqday waa la isiray. May, caqligaaga u fiirso. Yaa leh? Allah baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Cid awood ule ma jirta qalbigaaga adiga Ilahayna idinkala dhex gasho. Waa lagu qasbi karaa, gaal baana xitaa dha waa lagu dhihi karaa, lakiin qalbigaaga miyay jirtaa cid awood u leh in ay hor istaagto oo kufriga geliso? May. Gaal haddaad noqoto, adiga un baa mas-uul iska awaya macnuhu. Haddaba naarta markii la galay, labadii qolo ayaa kuwii tabarta daraa ee dacafada ahaaba kuwii kale bay kala duldhacayaan. Labadii ba hadda cadaab ku jiraan, ogow. In badan baynu soo marray aayadkan, aad bay Qur-aanka ugu badan tahay. Markaasaa waxay yidhaahdeen, maanta waxaa hooggan iyo cadaabka nool ahaa idinka. Kow, idinka cadaabkan sabab noogu ahaa, idinkaa kufriga noo qurxiyey. Laakiin maanta hal shay baan idinka rabnaa. Adduunyada marka la joogo waxaa la isweydiistaa xoolo iyo mansab iyo wasiir iga dhig, soo ma? Laakiin maanta waxaasoo dhan lama rabo. Laakiin maanta maxaan rabnaa? Cadaabka bas ah in yar ma naga qaadi kartaan, maadaama idinku aad sabab noogu ahayd in cadaabkan ina la keeno? Nagama bixin kartaan, soo maha? Laakiin cadaabkan qayb kamida ma naga qaadi kartaan, ma naga fadeedin kartaanoo? Maadaama idinku aad dulmiga lahaydeen, maadaama idinku dulmiga aad lahaydeen, in yar cadaabkan ma naga fudaydin kartaan? Acraaf waxaan kusoo maray, soo garan maysaan, inay kolkay intan ka quusteen ba waxay yidhaahdeen, Ilaahu kuwan cadaabka u kordhay. Lakiin maxaa loogu jawaabay? Labadiina waa laydin laban laabaya, labadiinaba. Ayib, kuwii laakiin adduunyada ku hoday u fiirso, halkaa markii la tago runta lagu sheegayaa. Id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'u minka, bal waxaa lagu daba dhigaya inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin. Lakin fiiri maxaa ka dambeey? Fakana caaqibatahuma anahuma fi nnaar. Ayib, markaasaa waxay odhanayaan, iska daaya warka, maxaa tiisa ninkii wax taraba qof kale wax tara, soo maa? Inaa kullun fiiha, naartaan ku wada jirnaa, iska daaya. Way badan tahay, sawaaun calayna jazicna am sabarna, waa isku mid. Qur-aanka aad bay ugu badan tahay aayaddani, laakiin iyadoo kale babedelan. Waxay odhanayaan, u fiirso, balaaya markay dhacdo, wax yar haddaad ood eedda meelaad ka saarta aad qofka helayso, waad kala dul dhacaysaa. Hadda masaajidku haddii uu meel ka dilaaco, socodka aan soconno maxaan kula duldhacaynaa? Kuwa meesha jooga. Adaa sabab ii ahaa, adaa meeshan inaan fadhiisto kursiga adaa meesha dhigay. Laakiin adu haddaad kii dhigay tahay, adu meel ad u cararta ma jirto, soo maa? Waxaa odhan, war labadeena dhagaxu inagu dhacaye, shib iska dheh. Ilaa iyaga dadka hoday, soo maaha? Iyagu dee ciday wax u qabsadaani ma jirto. Marka iyagu waxay odhanayaan, jixin jixa iska daaya, maanta cadaabka nagu wada jira, aamus, leanna way og yihiin. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, kolkay ka quusteen kuwan bay haddana waxay aadayaan malaa'igta khasnada naarta haysa. Wanaadow yaa maaliku, waa kasii dambaysataan, liyaqdi calayna rabuka qaala inakum maakithuun. Kolkay kuwan ka quustaan oo cid kasta ka quustaan bay malaa'igta khasanada naarta haysay u tegayaan. Kaasaa waxay odhanayaan, war annaga nala diid, annagu de iyagoo dembiilayaal way soogyihiin, sooma?
Idinkaa malaa'igaho, bal Ilaahay weji ka leh, Ilaahay ina bal ina Ilaahay ma noogu ergeynaysaa? Ina Ilaahay inuu naga bixiyo miyaa? U fiirso, qolada in laga bixiyo ka quusteen, laakiin waa maxay? Ina laga fudaydiyo. Laakiin gadaal bay ka imaanaysaa, waxaa loo raacin maya, juuq Ilaah u dhihi mayno, baxa. Maxay nidhi? Nimanku soo fulinaynin iyuusan ku aroorinin. Waxay usii daba dhigayaan weliba, wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fi dalaal. Gaalatiin soo maa? Haddaad maanta dhan Ilah u yeedhataan, Ilahay marna idin yeeli maayo. Macnaheedu waa maxay? Waa raja la'aan weeyaan, waa raja la'aan. Hal baa meesha marka soo baxday. Soo maynaan loo niman ku aroorinin, kusoo fulin, isku aroorinin. Adduunyadan markaad joogta, maaragtay, adduunyada markaad joogto, ogow qof weyn baa tahay, ogow adigu Ilahay kula xisaabtamay. Aakhiradaada adigaa mas-uulka ah, laakiin aakhiradaada qof mas-uulkaaga ma jiro. Sheekh mas-uulkaaga ma aha, madax mas-uulkaaga ma aha, imaamkaagu mas-uulkaaga ma aha. Hadda salaada kolkii la aadamo, maaragtay, salaada la galo, salaadaada imaamku mas-uulka ma aha, laakiin adigaa salaadaada mas-uulka ah. Inaad soo weysaysato, aad khushuucdo, aad wixii lagaa baahan yahay tidhaahdo, adaa mas-uul iska ah. Laakiin aad tidhaahdoon Ilaahay muxuu ahaaye sacbado caanihiisa caddeeyeyow, Allah akbar inaad tidhaahdo, may. Caalim maxay dhaheen? Caalim dhasho cadaab ma gasho. Kulli waxaas waxba kama jiro. Nabi Ilaahay baa xaaskiisii naarta lagu tuuray, wiilkiisiina lagu tuuray, aabihiisna naarta lagu tuuray, hortiisna lagu gowracahaya. Haddaba u fiirso, nin walowba aayaadkan oo dhan wuxuu qariraya waxa weye, nin walowba aakhiradaada adaa mas-uulka. Aabbaha mas-uulka ma ah, hooyada mas-uulka ma ah, cid aad raacday mas-uulka ma ah. Idan shayga aad samaynayso ka fikir, shayga aad samaynayso ma saxba mise waa qalad? Ilaahay miyuu raalli gelin mise ilah hebel baa yidhi iyo maya iska dhig. Haddii kale taasaa kugu dhacaysa, taasaa kugu dhacaysa. Waid waktiga sheeg yataxaajuuna ay ku doodayaan fi naari, naarta dhexdeeda. Fayaquulu ay odhanayaan aducafaau, kuwii la daciifsaday, liladiina kuwii odhan istakbaruu kibray, waa kuwi waaweynaa. Istakbaru baa loo isticmaala. Istakbar, istafcala waxaa loo bineeyaa waxa waa waxa adigu aad iska doondoonto. Kibir macnaha addoon xun weeye. Kibir maynan awooday ku kibraan ma laha, laakiin iyagaa awood aysan lahayn isa siiyey. Ina anagu kunaa waxaanu ahayn lakum idinka tabacan, adduunku waa idin raaca, waan idin sacabin jiray elelelelele. Fahal antum idinku ma tihin muqnuuna kuwa naga deeqa canaa xagga naga nasiiban qayb oo min annaari naarta ka mid a? Qaala aladiina kuwii waxay dhaheen istakbaruu iskibriyey, ina anagu kullun kii la arkaba fiiha naarta dhexdeedan ku sugannahay. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahayba qad xakama kala xukumay bayna alcibaadi addoommada dhexdooda. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen fi naari naarta dhexdeeda ku sugnaaday likhasanati jahanama, jahanama furayaasheeda kuwii hayey, udcuu rabbakum, Rabbigiin u yeedha, yukhafif ha naga fudaydiyo cana xagga naga yowman maalin, waa hal maalina, saacad, daqiiqad, min alcadaabi. Yoomka waxay ka wadaan waqti mar uun hana laga fudaydiyo. Miyaa laga fudaydinayaa? Maya, mustaxiil weeye. Habeenkii xalaha tegay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.